الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Walaalayaal iyo waalidba, Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku yidhi isagoo u dardaarmaya nabigiisa sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wama lakum min duuni illahi min awliyaaa thuma laa tunsaruun. Aayaddaas wuxuu ku sheegay Allah subxaanahu wa tacaala arrimo badan oo lagu soo koobi karo alistiqaama, toosnaan addoonku uu ku toosnaado ee Allah subxaanahu wa tacaala uu faray, iyo athabaat, nagaasho uu ku nagaanayo, iyo ka digtooni uu ka digtoonayo wixii ka soo hara oo ah baatil iyo ahalkiisa. Intaas waxaa lagu laray waxyaalo fara badan oo qofka ku saacidaya intaas inuu ku sugnaado. Sidoo kale nabiga sal allahu alayh wasalam nin ayaa yidhi: rasuul allow, iga dheh islaamka qoraah qof dambe aanan u baahan inaan weydiiyo oo midaada ugu filnaato. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad tiraahdaa ilaahay baan rumeeyey oo iimaankii dhabtaha lagaa helo, kadibna istiqaamo la imow. Meeshaas waxaa kaaga muuqata marka amarkaas Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyey ee fastaqim lagu yiri nabiga sala allahu alayh wasalam, iyo waman taaba macak, mu'miniinta la jirkaaga ahba uu u dardaarmay, nabiguna uu fuliyey oo qiimaheeda uu ku tusay. Saxaabigaas weydiiyey qoraah midda ugu koobista badan uu ugu soo koobay istiqaamada markii iimaan laga helo kadib. Waxay ku tusinaydaa ahmiyada ay leedahay marka istiqaamadu. Istiqaamadu waa maxay? Waxa weeyaan sida qur'aanka laga fahmayo iyo axaadiistaba, altamasuku biamri illaahi ficlan wa tarka, ilaahay amarkiisa in lagu dhago, wixii uu ku farayna la fartoomo, wixii uu ku faray inaad ka tagtidna aad isaga dheeraatid. Marka waa kelimad jaamic ah oo kulansanayda diinka oo dhan. Xaqiiqadeeduna waxa weeyaan ilaahay si dhab ah inaad ula tacaamusho una oofido wixii uu ku faray aad la timaadid. Waxay ku tacalluqdaa oo xiriir la leedahay oo laga doonayaa inay ka dhacdo istiqaamadu waa qowlkaaga iyo ficilkaaga iyo caqiidadaada ama niyadaada. Saddexdaasay ku tacalluqdaa. Waxaana loola jeedaa saddexdoodaasi, qowlka iyo ficilka iyo caqiidaduba, waa inay u dhacaan ilaahay dartiis, ayna ku dhacaan amarka ilaahay, wuquucuhaa lilaah wa calaa amri illaah. Ilaahay dartiis inaad u samaydo, amarka ilaahayna aad ku samaydo, wax uu ku faray aad samaydo, ee aadan samaynin wax adigu maskaxdaada aad ka keensatay oo markaas cibaado ka dhigaydo. Walaalayaal, istiqaamada haddaad sidaas u fahantay inay tahay kelima jaamica oo qaadanaysa majaamicu diin, diintoo dhan, waxaa meesha kaaga muuqanaya kelimadaas ahamiyada ay leedahay. Waxaa ka mid a muhiimadda ay leedahay istiqaamada iyo toosnaantu inay tahay xaqiiqatu alcibaada, cubuudiyadii lagu faray oo lagu abuuray dhabnimadeedii inay tahayba. Sababtoo ah waxaa lagu yidhi waa inaad diinka alle ku dhegto, amarkii uu ku siiyey aad ku dhegto, ficlan wa tarkan, wixii uu ku farayna aad la timaadid, wixii uu kaa reebayna aad ka dheeraatid. Marka waa cibaadadii lagu abuuray lafteedii.
Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wa ana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Jidkaygu waa midkaan, cibaadada aan farayaa waa midaan ee ku toosnaada, iyadaa toosane raaca, jidkaas qaata. Waxaa ahamiyada istiqaamada ku tusinaya Allah subxaanahu wuxuuna faray inaan weydiisano mar waliba salaadaheenna idilkeed, sababtoo ah waa aayad ka mida Faatixada, ihdina asiraata almustaqiim, iyo aayadda kaloo ka dambayda, siraata aladiina ancamta calayhim. Meeshaas waxaa kaaga muuqata ahamiyada toosnaantu ay leedahay, muhiimadda ay ku fadhido, maadaama faatixadii lagu daray oo salaad weliba loola taagan yahay Ilaahay in lagu baryo. Waxaa ka mid ah ahamiyadeeda ambiyadii oo dhan in la faray, Nabi Maxamedna sal Allahu alay wasalam si gaar ah, sida aayaddan hadda aan u jeedno, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: falidalika fadcu wastaqim kamaa umirta. War toosnow Nebi Maxamedow, jidka ku toosnow. Marka istiqaamo cibaadada la yaraah ayaa la faray. Nabiguna sal Allahu alay wasalam, sida xadiidkan hadda sheegaynay, markii la wariyey, la weydiistay inuu dardaarmo dardaaran jaamic ah oo waxba aanay ka soo harayn, wuxuu dardaarmay kelimadaas, qul aamantu billaahi thumma istaqim ayuu dardaarmay. Ahamiyadaas ayay leedahay marka kelimadaani ama istiqaamadu iyo toosnaantu. Miraha ka soo baxayaana waxay yihiin, maadaama shay muhiima yahay, waa miro muhiim ah. Waxa laga dhaxlayaahi waa shay muhiim ah. Allahna subxaana wa tacaala Qur'aanku ku sheegay qofka toosnaadaahi wanaagga uu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu thuma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Allah wuxuu yidhi kuwa yidhaahdeen rabbigeen waa Allah, macnaha iimaan laga helay marka koobaad, kadibna toosnaan laga helay, thumma istaqaamuu, wax cabsiya oo dushooda ah ma jirto iyo wax tiiraanyo iyo murug ah. Waana asxaabta jannada, kuwa jannada la saaxiibin weeyaan, macnaha laazimin oo ku waarin dhexdeeda. Waxayna ku mutaysteen arrintaas istiqaamadooda, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Marka aayaddaas waxay soo koobaydaa istiqaamada miraheeda oo ah adduunkanna wax cabsiya inaad ka dheeraanaysid, oo qofkii istiqaamada dhabta laga helo oo qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo caqiidadiisu toosnaadaan, adduunkan Ilaahay inuu u toosinayo, aakhirana wax muruga uga horeyda inaanay jirin, jannadana inuu saaxiib la yahay. Waa miro marka aad iyo aad u sarreeyo. Aayad kale oo aayaddaas ka macno agdhow: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu thuma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilahay wuxuu leey kuwa yidhaahdeen iimaanaan la nimid oo Ilaahay rumeeyeen kadibna toosnaadeen, malaa'igta usoo degta iyagoo u bishaaraynaya, waxay leeyihiin: ha cabsanina hana tiiraanyoonnina, ku bishaaraysta jannada, waa midii la idin yaboohay jannada, jannadii la idin yaboohay ku bishaaraysta. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Haddii istiqaamo lagaa helo, Ilaahay isagaa weli kuu ah, gargaare iyo xige isagaa kuu ah adduunka iyo aakhiraba isagaa kuu ah. Waa mirihii marka istiqaamada iyo toosnaanta. Qofka muslimka marka waxaa ku waajib ah dardaarankaas Alle soo qaadanaya, dardaaranka Nabiga sal Allahu alayh wasalam qaadanaya, ka duulaya ahamiyada ay leedahay kelimadaasi, inuu toosnaado oo amarkaas uu qaato ayaa ku waajib ah. Toosnaanta waxaa loo shardiyey kow waa inaad rumaydo. Qaaluu rabbuna Allahu, qaaluu rabbuna Allah, aayadahan kusoo aragnay, iyo xadiidka Nabigu uu yidhi: qul aamantu billaahi thumma istaqim. Macnaheedu waxa weeyaan istiqaamada lagu sheegayaahi ma ahan qalbiga oo keli ah, mana ahan qowlka oo keli ah, mana ahan ficilka oo keli ah. Haddii aad dadka si wanaagsan ula tacaamushid laakiin caqiidadu kaa qaldan tahay, istiqaamo ma aad haysid. Haddii aad sheeganaydo inay caqiidadu kuu wanaagsan tahay laakiin afcaashu ay kaa qaldan tahay, Iyo qaabkaad u dhaqmaysaahi amase hadalkaad ku hadlaysaahi istiqaamo ma haysid. Waxaa laga yaabaa inay dadku ku yidhaahdaan aliimaanu haahuna. Markaad tidhaahdid macaasida ka joog, waxyaalaha ka soo daahiraya afcaashi korkaaga ka muuqda waa qaldan yihiin, macsiyaad ku jirtaa, garkaad xiirayda, xijaabkaad tuurayda, labis qaldanaad qaadanayda, qoraah qaldanaad ku hadlayda. Markii aad tidhaahdid, wuxuu ku leeyahay iimaanku waa qalbiga. Taas marka waxaa diidaya aayadahan, iimaanku waa qalbiga oo kaliya la isaga hari maaya. Waa erey si haddii loo fiiriyo qaldan, waa erey xambaarsan caqiide faasid ah oo xambaarsan caqiidat almurji'a, murji oo odhanaya iimaanku waa qalbiga oo kali ah, oo ay ula jeedaan macaasida aad samaynaydaahi iimaankaaga waxba u dhimi mayso, amase wanaagga aad samaynaydaahi iimaankaaga ma kordhinayso. Warkaasina waa war qaldan oo diinta qayb fara badan oo ka mid ah qadka ka saarayda oo ku cayaaraysa. Maxaa lagaa rabaa marka? Qaaluu rabbuna Allah, qul aamantu billaah. Kow horta caqiidada inaad ka soo bilowdo, istiqaamada caqiidada inaad soo toosido, kadibna aad ku soo xijido inaad ku toosnaato, oo markaas wanaagga qalbiga ku jiraahi uu ka soo muuqdo ficilkaaga iyo qowlkaaga. Midaasaa waxaa la yidhaahdaa alistiqaama. Walaalayaal, waxaa la isweydiiyaa oo aad u fara badan in la isweydiiyo, qofku uu yidhaahdo sidee u toosnaadaa, sidey suuragal ku tahay inaan toosnaado? Wanaagga waan dalbaa, waan bartaa, laakiin ku sugnaashadiisu waa adag yahay. Maantay waxaa jira fitan iyo dhibaatooyin fara badan oo aan ii saamaxayn inaan toosnaado. Asxaabtaydaa qaldan, meesha aan joogaa qaldan, intaas waa la isla soo dhaafay. Gurigaagay fitantii kugu soo gelayda, waa lagu dhibaya, laguma ogola, dad wanaagsanaa yar, qurbaan ku jirnaa, sidee u toosnaanaa? Toosnida marka aan soo aragnay muhiimadday leedahay, amarka la isku siiyey, waxaan soo sheegnay kow horta inay ku tacalluqdo caqiidada iyo afcaasha iyo aqwaasha intaba. Midaas aan soo sheegnay qofka waxa ugu kaalmayn kara inuu ku sugnaado waa kowi inuu Ilaahay kula doono, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kula doono. Macnaheedu marka waxa weeye, Ilaahay hadduu kula doono inaad toosnaato, waa toosnaan. Axadkii Ilaahay uu hanuuniyena mid lumi karaahi ma jiro. Taas waxay keensanaydaa marka inaad Ilaahay gacanta u horsato, ka barido inuu ku toosiyo, toosnaantana uu kugu sugo. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam in badan uu ku celceli jiray ducadiisii, waa garanaysaan, muhiimka ahayd oo mashhuurka ahayd. Wuxuu odhan jiray: Allahuma yaa musarif alquluubi sarrif quluubana calaa taacatik, iyo yaa muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Ducooyinkaasuu nabigu ku ducaysan jiray sala Allahu alayhi wasalam: Ilaahow qalbiga midkaga gadiyow, qalbigayga u leexi daacadaada, midka quluubtaga gadiyow, qalbigayga ku sug diintaada, ayuu ku ducaysan jiray. Waana Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam oo la og yahay siduu u toosnaa. Maxaad u malaynaya marka qof kaloo ka dambeeya ducadaasi muhiimadda ay u leedahay intay gaarsiisan tahay? Ilaahay wuxuu ku yidhi nabiga sal Allahu alayhi wasalam: walowlaa an thabbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddii aanan ku sugin annagu oo istiqaamada aanan kugu sugin, waxaad ku sigatay inaad ayaga wax leexasho ah u leexato, ay kaa bataan oo kaa qaalib noqdaan, macaasidooda kuu jiidaan ayaad ku sigatay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: an thabbatnaak, innagaa ku sugnay. Markaan ku sugnay aad sugnaatay. Macnaheedu waxa weeyaan marka Ilaahay ka bari inuu ku sugo oo wanaagga uu kugu sugo. Sidaa darteeda ducada lagu soo daray faatixad waa inaad u akhridaa markay soo jeed inaad u akhriso weeyaan: ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Waa inaad soo jeed u akhridaa, sababtoo ah Ilaahay wuxuu ducada ka aqbalaa qalbigii soo jeeda oo yaqiinsan in laga aqbalayo, ee qalbiga moogaha ah amase iska oranaya ee shaki ka qaba in wax laga aqbalayo wax looma aqbalo.
Adoo soo jeeda marka waa inaad ku ducaysataa. Ducada Nabiga sal ly slam uu ku ducaysan jiray, "Allaahuma yaa musarifa alquluub" iyo "muqalib alquluub", aad ku ducaysataa. Nabiga sal Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaatay inuu ku bilaabo jiray salaatuleylka markuu tukanayo, iftitaaxu ka dhiga jiray: "Raba Jibraa'iil wamikaa'iil waisraafiil, faatir asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraati mustaqiim." Ducadaasuu Nabi sal ly slam ku weydiisanayo kadib markuu Ilaahay soo ammaanay: Ilaahu, adigu waxaa tahay midka addoommada kala xukuma, hanuunkana ay gacantiisa ku jirtee, markii la iskhilaafo aniga sawaabka igu hanuuni, mar waliba sawaabka igu hanuuni. Marka waa inaad Ilaahay ka barisaa, waa kow. Qodobka labaada kugu kaalmay karaa toosnaanta inaad toosnaatid waxaa ka mid ah waxa weeyaan alishtigaalu bilcilmi tacaluman wa tacliiman wa muraajacatan wa xifda. Cilmiga inaad ku mashquusho, cilmiga inaad ku mashquusho, baridiisa iyo barashadiisa iyo muraajacayntii wixii aad soo baratayba inaad ku mashquusho. Taasi waxay kugu sugaydaa dariiqi Ilaahay inaad ku sugnaato. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Ilahay wuxuu yidhi, waxaad tidhaahday Nabi Maxamedow, kani waa dariiqayga, dariiqayga dhabta weeyaan oon dadka Ilaahay ugu yeero cilmi, cilmiyaan Ilaahay ugu yeeraa dadka, aniga iyo midka iraacayba cilmigaasaan ku suganna. Waxaan Ilaahay ku caabudnaa waa cilmi. Wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay waa nasahan yahay, waa weyn yahay, axad cilmi lagu caabudo isagaa ugu mudan, aqoon lagu caabudo, amarkiisa la qaato. Mushrikiintana waa ka fogaan, waa sariix, saraaxada ayuu isticmaalaya, mushrikiintana kama mid ihi. Dariiqa toosani wuxuu yahay marka inaad tidhaahda xaqu waa midkan, xujana waa u haystaa, wixii kasoo haraana waa baatil, ee aadan oranin qof waliba ra'yigiisu leeyahay, qof waliba ra'yigiisu waa muxtaram, wax qaldani ma jiraan, laakiin waa in la is ixtiraamaa. Warkaasi mid toosan ma ahan. Jidka Ilaahay waa hal mid, waa midka Ilaahay uu faray, isagaasaa la bartaa, wixii kasoo harana baadilnimadoodaa la caddeeyaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha qof waxaa laga yaabaa inuu barto cilmigii, laakiin haddii uu ka mashquulo oo ka sii jeesto oo iloobo, istiqaamadii ma ay jiraydo. Waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo, haddii aan Qur-aanka xifdiyo waa laga yaabaa inaan iloobo, axaadiis aan xifdiya laga yaabaa inaan iloobo, laakiin anugu waa toosnaanaya. May, xitaa caqiidada waa laga yaabaa inaa ilowdo. Sidaad intaas kale u ilowdaba, waxaa la arkay dad badan oo caqiidada bartay oo si fiican u fahmay, kadibna mashquul kala galeen, ayaan kadib masaa'ishii ilaabeen, lana arkay masaa'il aasaasi ah oo wax laga doodo aan ahayn iyagoo ka doodaya ayaan kadib. Laga yaabo inay diinka o dhan ka inxiraafaan. Wax waliba marka haddii muhiimad aadan siinin, oodan dib u muraajacayn, oodan ku dhex jirin, waad iloobaysaa. Haddii aad ilowdana kuma camal fali kartid. Marka waa inaad muraajacaydo ku dhex jirto. Waxaa ka mid a waxyaalaha kugu kaalmay kara inaad ku sugnaato, toosnaato, xaqa ku toosnaato, mulaasamatu ahli alkhayr, musaaxabada inaad iska hagaajido, saaxiibtinimada, saaxiibada inaad iska hagaajido, aad la joogto, sababtoo ah waxay ku farayaan saaxiibku wanaagsani wanaagga ayuu ku faraya, xumaantana waa kaa reebaya, halka midka kale bilcagsi uu yahay. Allah subxaana wa tacala nabigiisu ku yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah, walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya, walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wakana amruhu furuta." Ku sabar naftaada, ku sabarsii kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya oo Ilaahay la jira wakti waliba, Ilaahay kuwa la jira ku sugnow oo Ilaahay doonaya keliya. Waxay samaynayaanba waa waxay Ilaahay dartii u sameeyaan. Qoraahdoodu waa mid Ilaahay dartiis ay u odhanayaan, ficilkoodu waa mid Ilaahay dartiis ay u samaynayaan, caqiidadoodu waa mid Ilaahay dartiis ah oo aan istusus ka ahayn. Kuwaas la jirkooda ahaw. Walaa tacdu caynaaka canhum, ha ka jeesanin, ha ka gudbin, Ishaadu yaynan gudbin oo meel kale u gudbin. Turiidu ziinata alxayaati addunya, adigoo doonaya dhaldhalaalka nolosha adduunyo, intay kuu muuqato ha tallaabin ayagaas ee ayaga la sugnow. Ilaahay wuxuu ka digay kuwa cagsiga ah, saaxiibka cagsiga ku ah kuwaas. Walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wakana amruhu furuta. Ha raacin oo ha adeecinaa layidhi qofka moogaha qalbigiisa uu yahay oo dikrigeenna moog, xasuusteenna moog, axadkaas ha raacin oo hawadiisa raacay, arrintiisuna ay tahay wax uun iska sii daysan, wuxuu doono iska sameeyo, wixii markaa isaga kusoo dhaco hawadiisu ay farto, midka sameeya saaxiib ha ka dhigan, ka joogaan. Marka saaxiibtinimadu saamayn weyn ay leedahay, saamayn weyn ayay leedahay, ilaa nabigu uu gaarsiiyey inuu yidhaahdo qofka saaxiibka ahi saaxiibkiis ayuu on ku diin yahay. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la mid yahay oo ku diin yahay saaxiibkiis, ee ha iska fiiriyo qofkiin axadka uu saaxiibka ka dhiganayo. Adduunka haddii kula qurxoonaaday mid adduunye inaad raacdo, mid iska sii daysan inaad raacdo, ogow aakhiro wabaal iyo dhib ayuu kugu yahay. Ilaahay hortiisa ayaa isku gogoosan doontaan, ku murmi doontaan, waana waqtigaan muran wax taraynin, hadal badan uusan waxba taraynin, meel laga soo laabtaan aan ahayn ayaa la isku hadalka la isdhaafdhaafsan doonaa, hadal aan qiimo lahayn. Adigaa ilumiyey iyo adigaa ilumiyey iyo ilaahu cadaabka u laalaab midkaana ilumiyey iyo wax xaqaad igu leedahay ma lahan, ilaahay addoommada wuu kala xukumay. Doodaasaa dhacayda, wax macnaana kuma fadhido. Halka kuwa mu'miniinta ahi ay isku shafeecayaan oo isla faraxsan yihiin, kuwa dhaalimiinta ahi waxay ka shallaynayaan saaxiibtinimadoodii adduunka ay saaxiibka ahaayeen. Marka saaxiibku laiska hagaajiyaahi wanaagga ayay kugu sugtaa, sababtoo ah saaxiibku wanaaggu ku faraa, xumaantuu kaa reebaa. Markii aad gaabiso ayuu hoggaanka hore kugu dhiftaa, wixii qaladahoo kaa dhaca ayuu kaa waaniyaa oo kaa canaantaa, laakiin midka xuni xumaan ayuu kuusii jiidaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha kugu kaalmaynaya inaad sugnaato oo toosnaato istimaacu almawaacid, mawaacid ahli alkhayr wasalaax, dadka wanaagsan waanada ay soo jeediyaan iyo muxaadaraadkooda iyo kutubtay qoreen inaad dhegaysato, wacdiga inaad juhdi ku bixdo, sababtoo ah wacdigu saamayn ayuu leeyahay gaar ah, saamayn gaar ah ayuu leeyahay. Adigoo wixii yaqaano laga yaabo qalbiga inay ku jirto ayaad markaa wacdiga dhegaysato, qalbigu soo sifoobaya, soo soofaysmaya oo u soo jeesanayaa xaqii, saamayn gaaruu leeyahay. Marka ilaahayna qur-aanka ayuu ku faray, sunnadana uu ku soo aroortay wacdiga in la dhagaysto, mawaaciddu saamaynay leedahay. Marka sidoo kale kutubta wacdiga ah inaad akhrido. Waxaa loola jeedaa wacdigu waa midka cilmiga ku dhisan, ma ahan wacdiga dadka iska qisoonaya, ma ahan wacdiga dadka axaadiista beenta inta abuurta dadka ku wacdinaya, ayagaa kuwaasi wacdi u baahan. Kuwa beenta sheegaya, dadka beenta ku wacdinaya ama nabiga ku been abuuranaya axaadiis beena inta wariyaan rabo inay kaaga oohiyaan, beenlow weeyaan, waa beenlow. Hadduu run sheegayo Nabi Maxamed kuma been abuurteen. Haddii uu run sheegayo qisooyin qashin uu isku soo duway dadka lama soo hor istaageen, ee diintuu baran lahaa, markaasuu ku wacdi lahaa aayaadka qur-aanka iyo axaadiista nabiga. Marka qofkii cilmi leh oo qur-aanka iyo sunnada kugu wacdinaya ayaa wacdigiisa la qaataa, ee qisasta iyo axaadiista akaadiibta ah wacdi ma noqoto, wacdi ma ay noqoto. Sidaa darteed dadka waxyaalaha sameeyo wacdigaas wax ku wacdi ayaan kadib ayaga inqilaaba, markaase dadkii ka aaminay inay culimo yihiin oo dad wanaagsan yihiin markay arkaan ay iyaguna la inqilaabaan, iyaguna waa la laabtaan oo istiqaamada ka tagaan. Haddii la yidhahdo maxaad xumaanta u dhex gasho wanaaggaagii uga tagtayna, wuxuu ku leeyahay miyaadan sheekh hebel iyo sheekh hebel arkaynin? War markii horeba sheekh ma ahayn midkaasi. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu kaalmeeya qofka inuu sugnaado alibticaadu can mawaaqici alfitan wa madaaniha, fitnooyinka iyo macaasida meelaha ay joogaan inaad ka dheeraato, meeshay ka imaan karto inaad ka dheeraatid. Waxaa maanta soo kordhay waxyaalaha dadka la saaxiibay oo taleefamada ku jira oo loo yaqaano mawaaqic atawaasul alijtimaaci, kuwooda fasaadka ah inaad isaga dheeraatid, dadka asxaabta ah oo xumaanta faafiya inaad ka dheeraatid. Intaasi waxay kugu kaalmaynaydaa inaad khayrka ku sugnaato Xumaantana aad ka dheeraato. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka ugu kaalmay karaa inuu sugnaado inuu fakero oo ku fakero dhimashadiisu waa goorme. Waxaa xaqiiqo ah waqtigaa dhimanaysa inaada aqoonin. Waxaa xaqiiqo ah adigoon lagula tashan in naftaada la qaadi doono, markaasna xaaladda aad ku sugan tahay noocay rabto ha noqoto, noocii ay rabto, wanaag iyo xumaan, midii aad ku sugan tahay lagugu oofsan doono, laguguna soo saari doono. Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Maalinkii ajashaadu timaado dibna looma dhigi karo, lamana soo hormari karo. Markaad ka fakarto dhimashada iyo xaaladday ku imaanaydaa waa xaalade, markaad ka fakarto inuu kaa dambeeyo qabri iyo mugdigiisa waqti dheer lagu jiri doono, ummado zaman hore, zaman hore, zaman hore galeen qabriga mugdigiisa ku sugan, intaasna ku sugan, haddana kusii sugnaa doono muddo dheer ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Salaada ma tukadaan, ma soomaan, ma xajiyaan, wax camala u kordha ma jiro. Beryihii adduunka ay joogeen haddii ay toosnaayeenna toosnidii ayay ku joogaan meeshaas, haddii ay qalloocnaayeenna miraheeda ayay guranayaan. Taas markaad ku fakerto, waxaa kasii dambeeya siraadka iyo dhibkiisa, naar amase janno, xisaabta iyo hawlkeeda iyo dhibkeeda, hawshaas markaa ka fakerto waxay kuu sababaydaa inaad toosnaato oo xaqii aad baratay soo gaaray aad ku sugnaato ayay kuu sababaydaa. Laakiin waa qofkii ku fakeraya. Marka haddii aad rabto inaad toosnaatid, waa inaad masiirka ka fakertaa. War maxaa kaa dambeeya? Xaaladdaani maxay u dhammaanaydaa? Naftaani maantay doonaysa waxyaalaha xun, berri maxay ka dheefi doontaa oo uga soo kordhi doona waxaan xun? Masiirkaas waa inaad ka fakertaa. Macaasida masiirkeeda oo aad ka fakertaa waxay kuu sababaydaa inaad ka dheeraato nataa'ijta iyo miraha ay leedahay, waxa ka soo baxaya. Macaasida waxaa fara shaytaan ayaa dadka faray. Shaytaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa, shaytaana faray, iyo kuwa shayaadiinta la shaqaysta oo shaydaan ku shaqaysto. Bal u fiirsan marka, shaytaan muxuu samaynaya? Waa kaa beri noqonaya maalinka qiyaamaha. Khudbadii muqsiga aheed oo aadka u liidatay oo dulaynaysay dadka ay loo jeedinayo, mashhuurkana ahayd, ayuu jeedi doonaa. Qur-aanka lagu sheegay suuratu Ibraahim: waqaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii. Shaytaan khulaasada khudbadiisu waxa weeyaan inuu leeyahay: war xaqa Ilaahay idiin soo dejiyey waa caddaa, awaamirtuu idin siiyey way caddeed, naar iyo jannu idiin sheegay arrin caday ahayd, wax shakiya mayna ku jirin, rasuul la idiin soo diray, qur'aana la idiin soo dejiyey. Aniguna waxaan idiin sheegay wax iska sheeka sheeka ah, wax iska qurxina idiin qurqurxiyo, waan iska soo keen raacdeen. Marka maanta aniga hay dhaleecaynina, xaq oo cadaad u jeedaanaad ka soo tagteen, anigaad isoo raacdeen, anigana wax xujaa ma aanan haysan. Halkaasay ku dhammaan doontaa arrintu. Marka maalinkaas uu khudbadaas kuwa u jeedinayo oo ay leeyihiin cadaabka nala wadaag, uuna leeyahay aniguba cadaabka waa ku jiraa ee maxay idiin qabanaysaa? Markaas kuwii isaga khilaafay maalinkan oo kale ka fakeray, ayaga aayadda ka dambaydaa lagu sheegay: waudkhila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha biidni rabbihim taxiyatuhum fiiha salaam. Kuwa iimaanka laga helay waxaa la geliyey oo camalka saalixa la yimaadeen jannooyin barwaaqaysan oo hoosteeda ay socoto webiyaal, idanka rabbiyay ku galeen, taxiyadooda iyo salaamtooduna waa assalaam. Halkaasay joogaan, halka kuwii macaasida shayaadiinta ku raacay khudbadaas aadka u liidata ay dhegaysanayaan. Marka inuu qofku ka fakero ma'aalka macaasida maxay ku dhammaan doontaa, waxaan aad daba ordayda, dadkaad xamanaysid, waqtigaan xamashada aad ku bixinaydid, dadkaad dhacaysid, cayda iyo waxaasoo dhan maxay ku dhammaan doonaan? Marka ka fakertid meeshaanay kusoo dhammaan doonaan. Ilaahay wuxuu kala doonay inaad toosnaato, shaydaanna inuu ku leexiyo, berrina kaa beri noqdo. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Waxaa ka mid ah waxa qofka ku sugi kara xaqa asabru, waqtiga fitanta iyo xumaanta ay soo kordhaan oo soo bataan oo dadka xumaanta u bataan, isagu inuu sabro, inuu adkaysto oo uu ogaado Fitantan iyo macaasidan iyo waxaan soo kordhay inay yihiin imtixaan iyo kala sooci dadka la kala soocaya inay yihiin. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadku ma ahan markay yidhaahdaan waan rumayno, afka ka yidhaahdaan, intaas keliya in loo daynayo, sida kuwa badan u maleeyaanoo maanta ku leeyihiin iimaanku waa qalbiga, iimaanku waa qalbiga kaliya in la isaga haraayo ma ahan. Wax kalaa jira, imtixaan kalaa jira. Waa maxay? Wahum laa yuftanuun. Waa in lagu fitneeya oo macaasi laguu soo bandhiga oo laguu sahla ee markaas aad ka dheeraato. Ahlulbidac caqiidada xun aaminsani ay bataan, adigu markaas aad khilaafto. Khilaafkaas miraha xaraarka ahood ka guranaysid ayaa aakhira macaan noqonaya oo wanaag ah. Markii macaasidu soo bataan, ahlulmacaasidu bataan, waa inaad adigu ka soocan tahay, labiskaaga iyo qowlkaaga iyo ficilkaagu ay ka duwan yihiin. Markaas imtixaankaas markii aad ku baastid ayaa la odhanayaa qofkaas ayaa mudan wanaagga. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad fatanna aladiina min qablihim walayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay wuxuu imtixaanay kuwii idinka horreeyey, keligiin ku gaar maahan arrintaani, kuwii idinka horreeyaa la imtixaanay, imtixaano intaan kasii adag. Ilaahayna wuu kala saarin dadka kuwooda runta sheegaya oo run Ilaahay u caabudo u rumeeyey iyo kuwooda beenlowyaasha ah, wuu kala saarin. Marka markii aad sabar la timaadid, waxaan macaasidan iyo ahlulmacaasidan iyo waxaan adduunka ordayahay inay imtixaan adiga kugu yihiin aad ogaatid, markaasaad sugnaan kartaa. Waa inaad midaas marka qalbiga gashataa, imtixaan inaad ku jirto adduunyo joogto waa inaad ogaataa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kugu saaciidaya inaad sugnaato cadam aliqtiraar bikathrati alhaalikiin, dadka xuxun oo farabatay inaadan maarata ku kadsoomin, iyo anlaa tastawxisha ahla alxaq, dadka xaqa ku sugan yaraantooda inaan cabsi ku ayna kuu keenin. Yaa dadka xaqa ku sugani waa yar yihiin, kuwa baatil ku suganna waa badan yihiin, arrintaas inaynan ku kadsin, sababtoo ah Allahu macak wa maca ahli alxaq. Ilaahay la jirkaada ah, qofkuu Ilaahay la jirkiisa ahaadana axad uma baahna. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa Ilaahay ka dhowrsada oo amarkiisa qaato, muxsiniinta ah ayuu Ilaahay la jiraa. Falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Markii Fircawn uu ka daba yimid, u soo dhowaaday Nabiyullaahi Muusa qoomkii u watay oo badda aadeen, baddiina weli ay xiran tahay oo aan la furin, ayay fiiriyeen. Markaas yidhahaan: Allah ilahi waa nala soo gaaray. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Ma nala soo gaarinin, waxba noogama dhibi karaan, ha iska bataan, ku badan ha wataan, Ilaahayaa ila jira anigoo i hanuuninaya. Marka waa inaad halkaas joogtaa mar waliba lagugu faano awood, lagugu faano tirsi badi iyo wax lamid ah iyo qarash badi, waa inaad tiraahdid: ina maciya Rabbii sayahdiin, Ilaahayaa la jirkayga ah, isagaana igu hanuuninaya hanuunka adduunye iyo midka aakhiraba. Masaalixda adduunyana isagaa kuu hagaajinaya, midda aakhirana isagaa kuu hagaajinaya. Uma baahnid marka warkoodaas, ma u baahnid. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka mu'minkaa sugaya muraajacatu qisas alambiyaa asaalixiin, dadka wanaagsanaa qisooyinkoodii iyo akhbaartoodii, ambiyadii laga soo bilaabo inuu raacraaco, muraajaceeyo, oo mar waliba naftiisa uu barbar dhigo. War xaggeed joogtaa, ayaguse maxay soo mareen? Sababtoo ah Ilaahay markuu nooga qisoonayo ambiyadaas iyo dadka wanaagsanaa oo lasoo dhibi jiray iyo halkay ku maaragtay ku dambeeyeen adduunka iyo aakhira halkay ku dambeeyeen, ulajeedku ma ahayn iska oon qiso iyo waktiga lagu dhameeya ma ahayne. Ujeedku wuxuu ahaa in adigu aad sugnaato, dariiqoodii aad qaado, sida lagu sheegay Qur'aanka: wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli ma nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatun wadikraa lilmu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan kaaga qisoonnay ambiyadan soo sheegnoo dhan, Nabi Maxamedow, waxaan uga qisoonnay oon u sheegnay waxaan qalbigaaga ku sugayno ay ahayd. Qalbigaagaan rabnay inaan ku sugno thabaat iyo istiqaamo in lagaa helo. Waa kaasa, waa xaq kuu yimid.
Waa wacdi iyo mawcido iyo xasuusin loo muraajacaynayo mu'miniinta ayaa loo naqdeyninaya. Waxaa loo sheegayaa wanaaggii ay ka dhaxleen sabarkii ay ku sabreen wixii dhib lasoo marsiiyey ummaddii saalixiinta hore. Nabiga kaliya sal Allahu alay slam haddaad akhridid qisooyinkiisa, sabar iyo istiqaamo waa kugu filan tahay, sababtoo ah nabiga sal Allahu alayh wasalam waxa dhib la sheego haalibkooda ama badankood waa soo wada mareen. Inta dhib ah ha noqoto isagoo oo yar, isagoon aabihiisba soo gaarinba, aabihiis uu dhintay isagoo caloosha ku jiro, hooyadiis isagoo saqiira ay dhimatay, awowgiis isagoo saqiira uu dhintay, sidaasuu agoon kusoo koray. Kadibna markii nabi uu noqday lagu tuhmay inuu beenlow yahay oo uu dadka sirayo oo uu ujeedooyin kale leeyahay oo ujeedooyin adduunye ah, lagu maaragtay dhibay oo lagu dhaawaco, lagu turiyey oo lagu dilay, la isku dayey in la dilo mase la xiro. Ugu dambayntii dalkoodii dalkiisii uu jeclaa kaga hijrooday oo Maka ah oo meel ka fiican aanay jirin, meel laga cararana maaragtay oo laga hijroodana ayadu maaragtay ugu qaalisan tahay, haddana uu ka hijrooday. Markaas kadib dagaallo lagu qaaday, laisu soo bahaystay, isaga la dhaawaco, saxaabadiisa la hortiisa lagu laayo iyo wax lamid ah oo waxaan lasoo koobi karin. Ibtilaa'aadka la sheego intooda badan ama idilkoodba ambiyada soo wada mareen, ayagoo weliba laalaab ah, aad iyo aad u awood badan. Marka akhrinta aad akhrido ayaad ka faa'iideydaa waxaad adigu ku sugan tahay imtixaan iyo ibtilaa ah, wax weyn inaanay ahayn in caalamka oo dhan uu kasoo horjeeday iyo adigoo maanta in badanoo caalamka ka mid yahay ay xaqii kugu yeerayaan oo kula jiraan ma sinidin. Marka qisooyinka oo aad akhrido sugan, Qur'aanka qisooyinka kusoo arooray iyo axaadiista iyo saalixiintii wanaagsanaa qisooyinka laga soo wariyo aad akhridaahi, waa kuwo kugu kaalmaynaya inaad sugnaato oo xaqa aad ku sugnaatid. Khitaamka waxaan odhan lahaa, nabigu sal alla alay slam siduu yidhi: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fi kullin khayr, ihris cala maa yanfacuka walaa tacjaz, wastacin billahi walaa tacjaz. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi mu'minka qawiga ahi wuxuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah, waa ka khayr badan yahay, Ilaahay xaggiisana waa looga jacayl badan yahay. Mu'minka xaqa qawiga ku ah, caqiidadiisu sugan tahay oo xujaj u haysta kuna sugan, mu'minka aqwaashiisu sawaabka tahay, midka daciifka ah oo iska taagta daran oo iimaankiisu iska taag daran yahay waa looga jacayl badan yahay. Laakiin maadaama uu mu'min yahayba on khayr ayaa ku sugan, khayraa ku sugan. Nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi, qaacidadaasuu siiyey qofka muslimka adduunka uu ku joogayo: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjaz. Waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya. Istiqaamo haddaad doonaydid iyo wanaag, halkaanuu kaa jiraa. Waxa ku anfacaya adduunkaaga iyo aakhiradaada ku dadaal, waxa ku anfacaya ku dadaal. Wixii adduunkaaga ku anfacayo aakhira ku anfacayni waa been, ma ku anfacayaan adduun. Waxaa shardiga koow horta inuusan aakhirada khilaafayn. Aakhirada haddii uunan khilaafayn oo aakhira uunan kaa hadlaynayn, markaasaan dhihi karaa way anfacayaan. Marka wixii ku anfacaya ku dadaal, macnaha inta ka soo hadhay oo dhan isaga tag. Istiqaamo markaasaad helaydaa, waxyaalahaas fuduulka ah oo idil markaa isaga tagtid. Wastacin billah, Ilaahayna kaalmayso. Mar waliba waxaad ogaataa awooddaada inaad adigu waxba ku qabsan karin Ilahay kaalmadiisa la'aantiis, inaad waxba ku qabsan karin. Ilaahay kaalmayso, Ilaahay inaad barido, xaqa dib ugu laabato, amarkiisa qaadato, macaasida isaga dheeraato, halkaas ayuu Ilaahay kugu toosinayaa. Walaa tacjaz, hana caajizin, ha caajizin oo xaqa ha ka caajizin, ha ka bixin. Naftu waxay leedahay nashaad, waxayna leedahay daal. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi qof waliba wuxuu leeyahay shira iyo fatra. Shiradu waxa weeyaan nashaad uu qofku maruu hayaa nashaad, waqtigaa nashaadka inaad ka faa'iidaysato ayuu marka xadiidkaasi sheegay, oo aad acmaasha wanaagsan badido si waqtiga aad daasho acmaashii wanaagsaneed qayb ka mid aad ugu ekaysatid. Ya Qofkii wuxuu yidhi Nabi sal ly slam fatradiisu ay ahaato sunnadayda waa qof badbaaday, laakiin qofkii sunnadayda meelaan ahayn ku daalo, daalkiisu uu ku dhaco, waa qof khasaaray. Macnaha waxaa loola jeedaa markii hore uu acmaasha wanaagsan badsaday, markii marka uu daalay oo himadiisu soo gaabatay, mashquulkiisu batay oo soo jiraday, wuxuu ku gaabsanayaa acmaashii wanaagsaneed qayb ka mid ah. Midkaasi waa badbaaday. Laakiin midka markii hore wax weyn aan haynin, markii uu daalayna wixii yarka ahaana ka mashquulay oo awoodi waayey, midkaas ayaa halaag u sugnaaday. Macnaheedu marka waxa weeyaan, war maantaad nashaad haydaa oo aad caafimaad haysataa, intuu raba ha kuu gaarsiisnaado caafimaadkaasi nashaadkaasi, maanta ay acmaasha wanaagsan badso si berri markii aad wax awoodi weydo qayb ka mid aad ugu gaabsatid. Intaas waxay ahayd waxyaalo gaagaaban, qodobo gaagaaban oo aan ku dul istaagayno istiqaamada iyo asbaabteeda. Waa ka fara badan tahay intaas, laakiin ashyaadan is oranaya waa ugu muhiimsan tahay weeyaan intaasi. Muhiimaddeeda inaan inta ogaano aan ku dadaalno ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu towsiiyo caqiidadeenna iyo aqwaasheenna iyo acmaasheenna. Nas'aluhu subxaanahu watacaala alhuda waltuqa walcafaafa walqina, wanas'aluhu alcilma annaafic walcamal asaalix. وبارك الله فيكم، وإلى هنا كان كسو قابنا. بارك الله فيكم.